Beesha Ciisa waxaan leenahay, nin waalan walaalkiibaa qabtee, diyaar baan nin nahay inaani qabanna haddiid wax loo adkaysan kara maaha. Haddii Ilaahay yidhahda reerkanina gaadhsiiya, waa nii soo soconnaa annagoo ushayadii sidana, waanu ilayn doonnaa wixii iga darar.
Badhasaabkii hore gobolka Salal Maxamed Muuse Bucul Buuni iyo sidoo kale xogaayihii hore dowladda hoose degmada Saylac Bashiir Cilmi Waabari iyo qaar ka mid a waxgaradka odayaasha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada Saylac ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale labada xisbi qaran Wadani iyo UCID, iyagoona ugu baaqay inay dejiyaan khilaafka siyaasadeed ee hareeyay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay kusoo dabaalaan wadahadal iyo sidoo kale isku tanaasul. Waxaana hadaladoodii ka mid ahayd sida tan.
Annagoo ku sugan xarunta gobolka Salal ee Saylac, isla markaana ku hadlayna magaca beesha reer Salal, waxaan halkan shirkan jaraa'id ugu qabannay inaannu ka hadallo arrimaha khilaafka siyaasadeed ee hadheeyey dalka oo maalmahan dambe cirka isku shareeray. Khilaafkaasi waxa uu ku salaysan yahay waa la og yahay, laakiinse xallintiisa waxaan u malaynayaa ciddii iska lahayd in haddeed cid badanna ay hareeraha ka gashay oo ayna khuseen arrimahaas. Dadka waxaan u kala qaadaynaa dhowr qaybood. Midda ugu horraysa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, dalkan adaa mas-uulka ah, ummadduna aday ku dooratay. Khilaaf kasta oo yimaadana dawadiisa adaa lagaa rabaa, adaa gacanta ku haya. 90% adigaa leh inaad xalliso, 90% adigaa leh inaad xalliso. Ilaahayna kugu garab galay, waa inaad xallisaa. Waa inaad debacsanaan muujisaa madaxweyne, waa inaad gogasha ballaadhisaa. Dadku hadday kaa cararaanay ku maqi, waa inaad ka daba tegtaa, waa inaad gogasha la daba socoto. Arrimaha qaarkood waxyaalahan layskuu soo xoqoqanayaay weligood bu way jiri jireen, muddo kordhis wuu jiri jiray. Raggan mucaaradkiina wakhtig inta goore muddo kordhisku dhacayba way joogeen uun. Haddana dee waxaa dawaysanayey oo hogahogaysanayey ninkii talada gacanta ku hayay kolkaa wax doonayay. Wayna dhici jirtay muddo kordhintu. Iminka haddaad muraad leedahayna, sidii aad u hogahogaysanaysa Faysal iyo Ciro, dee aday kuu taallaa, laakiin ha is adkayna, isdabci oo ragga u fidi garabkaaga, soo dhowaa. Xeelad kasta ood ku baktiin karto, iyagana ku bogsiin karto, adna muraadkaaga ku heli kartana samee. Intaasi waa madaxweynaha. Ragga xisbiyada ee mucaaradka waxaan leeyahay, ragga xisbiyada ee mucaaradka waxaan leenahay, kolkaad rasaas iyo qoryo iyo dab soo qaadatiin, ay bulshadu isku qaraxdo, ay gacmaha iskula tegto, maxaad xukumi doontiin? Dalka aad xukumaysiini waa kay? Ilaa wixii aad ku socoteenba madaxaad isku geliseen, dalkiina fooddaa ka dhalatay, maxaad xukumi doontiin? Dee ma guryaha burburay dhagax Ilaahayna ma burburiye, ma burburkaad xukumi doontiin? Innagana waxaan leeyahay gogasha ku soo noqda, dabacsanaan muujiya, falalkan qabiilaysaneed beelaha ee beelaysaneed ku baaqaysiinna joojiyaan leenahay. Wax laynaga yeelaya maaha. Dalka lexjeclaa ka qabnaa, dadkii u soo dhintay ee hanti iyo maalba u soo huray baanu nahay annagu beeshayda Salal ee qax iyo wax walba mutaystay. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo garabyada gelinkan soo baxay ee raggii mujaahidiinta ahaa ee magaca lahaa ee dalkan soo xoreeyey ee dhiiggooga iyo dheecaankooga u horay ee ummaddaasi maanta ku hurudda ee calankaasina ku taagan yahay. Waxaad ku fiicnaydeen ama aad gaajootid ama aad gidaar jiiftid ama aad masaajid ku jirtid, adeerow, sidii horaad ku qurux badnayd mujaahidiintay. Magicii magaca mujaahidnimadana ha dilina, magaca SNMna ha dilina. SNM annagaa ah, SNM annagaa ahoo ini qabanayna. SNMta hadday qaybi waadato, qaybta fayow baa qaban. Waxaan leenahay Siyaad Barre dalkii waa laga xoreeyey, dowladdii faqashtii way dhacday, waa taa xornimo la helay. Dee ma garanaya anugu kacdoonka kale SNM soo kicisay iminka, SNMtan kale soo kacday cidday dalka ka xoraynayso ma garanayno. Innagana waxaan leenahay sharaftiin iyo mujaahidnimadiina ku ekaada. Madax dhaqameedka iyo dadka hoggaanka dhaqankaa waxaan leenahay ee iminka koofiyadaha u soo xidhay reer hebel iyo habarhabarta yidhi, War waxaan habar habar la yidhahday waddanka loogama baahna. Waddanku waa ummadda reer Somaliland, waa qaran maanta, waa qaran. Haddeed marxaladdii u dambaysay, sallaanka xabaddii u dambaysay ka dhaadhacaysaa Somaliland, hadday ictiraaf tahay, hadday horumar tahayba. Ha nagu celinina waxaas. Madax dhaqameedadana waxaan leenahay, arrimihiinna ku ekaada dhaqanka, ha ku milmina siyaasaddaan leenahay, ha ku milmina siyaasadda. Qayb cidda kale waxay tahay waa beesha reer Sheekh Isxaaq, annagoon kala reebaynba. Waxaa la yidhi nin hadduu faydfayto tolkiibaa u fayow baa layidhi. War beryahan faydfaydashaan naga arkaynaa, wajaqaad soo wadiin, wajaqaha joojiya, wajaqaha joojiya. Dalka waan inila leenahay, lixjeclaa jirta. Weliba annagu walaal ahaan beeshii inuugu dhoweyd baa nahay ee halgan iyo annagoo beesha Salel ah ama beesha Ciise, annagoo beesha Ciisa waxaan leenahay nin waalan walaalkiibaa qabtee, diyaar baan nin nahay inaani qabanna haddiid. Wax loo adkaysan kara maaha. Haddii Ilaahay yidhahda reerkana na gaadhsiiya, waa nii soo soconnaa annagoo ushayadii sidana, waanu ilayn doonnaa wixii edab darar.
Haddii dalkeennu maanta waxaan maraynaa meesha meel ugu fiican baan maraynaa, dib haynoo celinna. Dadkan ku hanjabaya reer hebel baa meel heblaaye ka imanaya, reer hebel baa meel heblaaye ka imanaya, maya. Waan meesha waan idinla leenahay, waan idinla dhiman, waan idinla rogman, waan idinla noolaan. Waxaan maanta oo aan leenahay midhihii wax yar baa ka hadhay, hanaga daaya, ha rogina meesha. Afkiinu iyo adinkiinuna hays maqlo.
Dee beeshaa reebtigan baa ku wallaayo reer Bin Axmedow, aad baad u hahadlayseene. War dalkan iyo dadkan waan idinla leenahay, naga rogina walaalahayo. Dadkeennaa koonfurta magaalada gobolka Baydhabo iyo la yidhahdaa waxay ku mahmahan: adduunyo ajab ajabtiye, ibaara naasgaabtiye, aadaa jinkaa aroosaa ku tusayaas. Waa ugu dhiganta qoladan Xamarna waxay yidhaahdaan cimrigaaga oo raageel dhalo ku tusaa. War shalay annagoo maanta u joognay dhibkii nagu dhacay ee u qaxootiyownoo 30,000 oo qaxootiya Jamhuuriyadda Jabuuti aynu qaabishay, maanta ku soo noqonnay dalkii, haddana dagaal kaloo labaad runtii ma filayn. Dee horumar baan filaynay, horaan u socnaan lahayn, dib inaan u soo noqonno maaha walaalay, horaa loo socdaa. Waxa weejaan mucaaradow adna xeer wax ku doon, madaxweynow adna xeerkii mari. Annaga xeer baan leenahay, dhaqan baan leenahay, dee walaalna waan mar horena la yidhoo naloo sheegay. Dee walaalnimadii baan idinla soo soconnaayo, xeerkaa inaan idinku kala gurno hadduu Ilaahay haddaad dee nagu qancaysaan oo na ogashihiin.
Bilcaalamiin, sidaa ay waqaasha iga horraysay aqladu ay yidhaaheen weyn, hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Maanta anigu waxaan ka hadlayaa kelmadaydu waxay ku socotaa waa mucaaradka. Siidhi baan afuufaynaa iyo waxbaan duminaynaa. War dalkan maanta meel wax laga dumiye ma joogo, meel fiican buu joogaa, meel wanaagsan buu joogaa, nabad baan maanta haynaa. Doorashadan waa iska dhici doontaa gooray dhacdaba. Waxa weeye nabadda iyo xasiloonida waa in la ilaaliyo. Dadkii waa heenbaa maanta naga gubtoo suuqa wadhan oo taladooda maanta aan ku jirnaa oon maanta si loo qaban lahay oo abaar baa jirto. Maanta maantadii la hadli lahaaba maahan. Doorashaduna kolley goor dhow iyo goor dheer waxay dhacdaba nabad bay ku dhici doontaa. War siidhi iyo lasoo kacay dalku maanta kuma wanaagsan. War mucaaradow, war nabad wax ku doona, nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Dabacsanow, raggana la fadhayso, waa walaalaha, waa ragga dalka kula leh, waa ragga maaragtaana xisbiyada ah, la fadhayso, la hadal, wixii arrin ay kuwala dhamaysateen ku dhammeeyay. War waxaan leeyahay dalka nabad ha lagu soo dabaalo. War ninkii xeerkaa ka booday yoolaysa dhaqanka dhaafow. War arrintaa ninkii diiday anu waxaan u malaynayaa arrintiisu inay mala kala tahay. Wasalaam.
Khilaafkan siyaasadeed ee ka dhex taagan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaran ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay waddanka ka jiraan abaaro baahsan iyo sidoo kale sixir barar xarkaha goostay. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadlol, wararka degmada Saylac.